Maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaa, soo maaha? Soo taariikh fiican maysan ka tegin? Soo koobkii ma soo qaadin? Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka Kaah wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka Kaah baa qaadaya. Arrintaas loo diyaar garoobay. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka Kaah in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda, inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.